Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ila almustadcafiina min alrijaali waannisa'i waalwildaani laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila, faulaa'ika casa allahu an yacfuwa canhum wa kaana allahu cafuwan gafuura. Waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kasiira wasaca, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi ثuma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah wa kaana allahu gafuura raxiima. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min alsalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 98 ee ka mida Suuratu Nisaa. Wuxuu Ilaahay tilmaamay aayaddaa hore ku soo xusay subxaanahu wa tacaala hijradu inay waajib tahay, oo dadka muslimiinta ahi wakhtigaa hore inay Maka ka hijroodaan oo ay Madiine u hijroodaan baa waajib ahayd. Wakhti walbana min bilaadi shirk, waddamada gaalada ee dadka muslimiinta ay cidhiiriga ku qabaan, inay iskaga hijroodaan oo dadkooda walaalahooda ay kaashadaan, ay xoojiyaan, ay xorriyad u helaan diintooda iyo caqiidadooda, intaba runtii waa arrin lagama maarmaana. Markaa qolyaha hijra la-aanta iyo iyaga oo kufriga cadaadisku ku haya ka qixi waayey, ku gaboodfalay, malaa'igtu ay u timid, ciqaabkoodii baa Ilaahay uu soo xusay. Laakiin qaar aan iyagu gaboodfal samayn ba halkan Ilaahay uu ku tilmaamo. Waxau uhi: ila almustadcafiin, kuwii la tamar daraystay mooyaane, kuwaasoo min alrijaali waannisaa, raggii iyo dumarkiiba leh, iyo walwildaani, carruurtii, laa yastatiicuuna, kari maayaan, xiilatan, farsamo ay cadowga kaga fakadaan, walaa yahtaduuna sabiila, waddo ay ka baxaanna ma garanayaan oo kuma hanuunayaan. Fa ulaa'ika kuwaa casa allaahu, rabbi xaqiiqo waxa uu ku yahay an yacfuwa canhum, inuu iska dhaafo iyaga. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday cafuwan ghafuuraa, mid cafiya addoommaha dunuubtooda, dembigana ka dhaafa. Dadka mustadcafiinta ah ee rag leh, sida dee kuwii naafada ahaa, qolyihii indhaha la'aa iyo dumarkii iyo carruurtii, kuwaasoo iyagu aan karaynin xeelad buu lahayn. Alxiila, ilaan qofkii marka uu doonayo cadowga inuu ka fakado wuu isbambaaninaya, arrimihiisoo dhan buu ka dhigayaa kuwa u qarsoon, iyo farsamadii uu ku bixi lahaa buu samaynayaa, iyo waddadii uu ka bixi lahaa uu diyaarsado. Kuwan intaa midna ma karayaan, cid xil qaadana ma hayaan. Kuwaasi waa kuwii Ilaahay uu soo tilmaamayey in fakintooda iyo ka hoosbixinta cadowga laga hoos bixiyo arrimaha loo dagaalamaya ama islaamku u jihaadaya ay ka mid tahay. Waxaa kaloo Ilaahay uu halkan xusay xaqiiqo Ilaahay inuu ku yahay kuwa inuu cafiyo, wixii gafay galeenna uu ka dhaafo, ilaan isaga ayaa cafiskiisu Ilaahay badan yahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa haddaba halkan Ilaahay uu ku muujinayaa qofku marka uu isagu dadaal la yimaado, ay ka dhab tahay iimaankaas uu ku dhawaaqay uu ka dhab yahay, ee dabeetana Ilaahay dartii uu uga hoos baxo dadka cadowga ah ee uu hijroodo, in Ilaahay uu siinayo bedel ka wanaagsan wixii uu haystay. Marka Ilaahay waxau uhi: waman yuhaajir fii sabiili illaah, qofka Ilaahay dartii iyo jidka xaqa ah uu ku toosan yahay u haajira ee qaxoonti Rabbi dartiiya gala, yajid fi l ard, dhulka dhexdiisa wuxuu ka heli doonaa muraaqaman kahiiran, meelo uu u hijroodo badan, iyo wasacatan, ballaadhni xagga arsaaqadda ah. Waman yakhruj min beytihi muhaajiran, qofka gurigiisa ka baxa isaga oo u qaxaya ila Allaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulka dartii.
Humma yudriku lmowt, geeridii ay ku timaado, faqad waqaca ajruhu cala Allah, abaalmarintiisu Ilaahay agtiisa ugu sugnaatay. Wa kaana Allaahu kafuuran raxiima, Ilaahay baa ahaaday dunuubta mid dhaafa oo naxariista. Halkan Ilaahay bushaaru siinaya dadka wixii ay qabanayaan Rabbi dartii u qabanaya iyo ikhlaas camalka iyagoo Ilaahay u gooni yeelaya. Qofkii hadduu cadowgu ku soo kadiyo, xorriyadu uga diido xaggii caqiidadiisa, xorriyadu uga diido inuu dacwaddii dadka gaadhsiiyo, cidhiidhigaa uu saaray inuu sii egto maaha qofku. Cadowgiina kol haddii aanu iskana celin karayn, jihaadna fulin karayn, inuu hijradaa sameeyo weeye. Haddaba hadduu hijradaa sameeyo, wuxuu helayaa buu Ilaahay yidhi muraaqan, waa meelo uu u hijroodo oo badan iyo waasacnimo xagga arsaaqadda ah. Bushaaradan waxaa soo helaysay rususha iyo ballanqaadkan. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaynu ogsoonnahay markii uhi innii muhaajirun ilaa rabbi, Ilaahayga xaggiisaan u haajirayaa, oo kol haddii aabbihii iyo qolihiisii ay diideen in ay rumeeyaan, waxa uu markaa tilmaamay inuu Rabbi dartii qaxoonti u galayo. Qaxoontigii markuu galay, waxa Ilaahay ugu bedelay ehelkiisii kuwa ka fiican, oo dee Nebiyullaahi Ismaaciil iyo awlaaddii faraha badnayd ee ambiyada ahaydee ka farcamay ayaa Ilaahay u bedelay. Waddankiisii waddan ka khayr badanna Ilaahay wuu ugu bedelay, oo markuu halkii uu degaya ka yimid, dee waxaabuu degayba xaramka. Waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee sida Qur-aanku uu tilmaamay Kacbada bineeyey buu ahaa. Waxaabuu ka noqdayba kii u qabanqaabinayay dadka ku soo xajaya ee imanaya. Waxa Ilaahay ugu bedelay hoygiisii mid ka fiican, dalkiisii mid ka fiican, ehelkiisii mid ka fiican intaba. Nebiyullaahi Muusa isaguna sidaasoo kale u ahaa. Markii uu faraacinadii ka cararay ee Madyan xaggeeda uu tegey, dee Shucayb ayuu la kulmay rasuulkaa Ilaahay, dabeedna halkaasuu inan ugu guuriyey, dejiyeyna. Waxyigii baanu kolkii dambe Duurusiina kula kulmay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagana markii ay Maka ka eriyeen ee cadaadiska saareen, Madiine ayaa Ilaahay uu u sallaxay. Waxaa Ilaahay u diyaariyey kuwii Qur-aanku uu yidhi: waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Dadka sidaa aayaddaa Ilaahay ugu ammaanay ayaa Madiine Ilaahay ugu sii diyaariyey. Waa dad daarulhijra ayay sii degeen, waxay jecel yihiin cidda u soo haajiraysa ee halkooda imanaysa. Wayu'hiruuna calaa anfusihim, naftooday ka qaadayaan, markaasay walaalahooda qaxoontigaa siinayaan, gaajaba ha hayso iyo baahi badani. Inay liibaan weyn iyo abaalmarin fiican leeyihiin baa dabeetana Ilaahay aayadda uu ku xusay. Halkanna Ilaahay waxau uhi: waman yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lard muraaqaman kahiiran wasaca. Markaa muraaqam, muhaajaran Ilaahay mu odhan, muraaqam buul waa min irqaami alanf, cadow way ka cadhaysiinaysaa qaxoontigan dadku hoostooda ay ka baxayaan ee gacantii ay ku hayeen ay ka hoos baxayaan, ay mustaqil noqonayaan. Waa arrin cadowga ka cadhaysiinaysa runtii, ay kana xumaanayaan. Sidaa awgeed baa irqaam Ilaahay ugu tilmaamay. Hijrada laftigeeda inay Rabbi dartii tahay ayaa lagama maarmaana. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, ila aakhiri alxadiid. Nabigaa waxa uu maqlay calayhi salaatu wasalaam nin baa Maka ka tegay oo Madiine tegey. Sababta uu tegayna waxay ahayd gabadh dheg lahoo uu jeclaa, uu doonayo inuu guursado, oo xaggaa u qaxday Madiina ayuu doonay inuu ka daba tago. Markaa dee dadkii hijroonaya wuu raacay, ee qaxoontiga la imanaya dee halkaa Ilaahay dartii u qaxayay buu raacay, laakiin niyadiisa iyo muraadkiisu waxa uu ahaa inuu qofkaa halkaa kula kulmo. Xadiiskan aynu akhrinay buu markaa rasuulku sheego, waxa uu yidhi: innama alacmaalu binniyaat, war camal oo dhammi wuxuu ku ansaxaa oo lagu tiriyaayuu ku sugmaa niyada. Marka niyada qofku ay wanaagsan tahay ayuu camalkii noqonayaa mid wanaagsan. Haddaba qofka hijradiisa iyo qaxoontigaasi Rabbi dartii uu yahay, dee Ilaahay baa ka abaal marinaya. Ka kalena dee ee adduunyo u haajiray ama ruux dumar ahoo uu guursadana, waa sida xadiidka xaggiisa dambe ku xusane, dee wuxuu u hijrooday waa adduunyadaasun ee abaalmarin kale ma leh. Waa xadiid caamila ee caama oo markaa qawaacidda caamka ah ee shareecadda Runtii qaybo waaweyn xambaarsan. Waxaa kaloo jiray haddaba aayaadkaa hore markay soo degeen ayaa asxaabta qaarkood ay yidhaahdeen, waar halkan joogi kari mayna Maka kol haddii la tilmaamay cidda ku dhimataa inay ahlunaar noqonayso. Nin bukay baa markaa inamadiisii yidhi ama carruurtiisii qaxiya oo ikaxeeya, dhexduu kusii dhintayba. Aayaddana Ilaahay uu ku xusay isaga iyo ciddii sifadiisaasoo kale leh. Markaa Rabbi waxau idhi, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulih huma yudriku lmowt, qofkaan halkiiba gaadhin laakiin dhexda uu mowtku ka helo, faqad waqaca ajruhu cala Allah, abaalmarintiisu Ilaahay agtiisay ku sugnaatay. Wa kaana Allahu kafuuran raxiima. Waxaanay runtii ahayd dowladdii islaamku halkaa Madiina laga asaasayey, dhidibada loo taagayey in dadku ay xoojiyaan, halkaana la isku soo abaabulo. Sidii baanay u dhacdayba oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo cadad yar, dad yaroo koobani isagoo ay la socdaan markuu Madiine Maka ka baxay, dee waxaynu ogsoonnahay sanadii uu ku soo noqday Maka ee uu qabtay sideedaad, 10,000 oo ciidan uu watay, dadka uu ka yimid iska daayo. Ilaahay waxau ihi, waidaa darabtum fil ardi, marka aad dhulka safartaan, falaysa calaykum junaaxun, dembi dushiinna ma ahaanin, an taqsuruu min asalaa, salaadda inaad gaabisaan dhibaata idinkama haysato. In khiftum, haddaa ka cabsataan, an yaftinakum aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa inay idin waxyeeleeyaan oo idin aafeeyaan. Ina alkaafiriina, kuwa gaalada ahi, kaanuu lakum caduwan mubiina, waxay idin yihiin cadow cadownimada caddaystay. Ilaahay waxa uu bixinayaa halkan ruksad. Rukhsaddaasi waxa ay tahay, waxaynu ogeyn salaadaha dee afar afarta ah in la dhammaystiro halkan, laakiin Ilaahay waxa uu fasaxay addoommuhu marka ay musaafirin yihiin ama ay jihaad ku jiraan salaadaha afar afarta ah inay labalaba ka dhigaan oo aanay ka tegin salaadii, iyaduna aanay ka cuslaanin. Maxaa yeele waa laba silaax iyo laba hub oo ay ku dagaalamayaan dadka mu'miniinta ah. Weliba sababta halkan Ilaahay ugu xusay iyada oo jihaadka uu ka warramayo waxa ay yahay qalabkii iyo dadkii muslimiinta ciidankay ku dagaalamayeen waa silaax iyo hub wey. Salaadiina silaax bay tahay oo hubbay iyaduna tahay. Cadowga qaybihiisa kala duwan sida shayaadiinta oo kale ayay hub ku tahay, hub bay u tahay ay sahay qaadanayso ruuxda shakhsigu uu ku tamarinayo ee uu ku soconayo, oo sida shakhsigu uu cadowga ugaga gaashaaman yahay hubkan kale ayay ruuxduna ugu gaashaaman tahay hubkaa kale ee cibaadada ah. Wakhtiganina waxa weeye runtii wakhtigu u baahan yahay qofku in camalkii Ilaahay oo qaybihiisii kala duwanaa leh, camalku addoonku Ilaahay u samaynayay isaga oo gudanaya ay naftu ka socoto. Haddaba Ilaahay waxau idhi, markaa dhulka safartaan dembi idinkama haysto salaaddii inaad gaabisaan, waa gaabin kartaan salaaddii. Shardi buu Ilaahay raaciyo, waxau idhi, haddaa ka cabsataan an yaftinakum aladiina kafaruu, kuwa gaaladii inay idin ibtileeyaan oo ay idin fasahaadiyaan oo ay salaaddii idinka tagsiiyaan. Shardigani waa sida qaalibka ahun, oo had iyo jeer marka jihaad loo baxayo dee cabsi baa jirta, laakiin yaanay cabsaninbee dadku haddii ay musaafirin yihiin way gaabin karaan salaaddii, sida uu tilmaamayo xadiidku oo Cumar binu Khadaab baa nin weydiiyey shardigan lagu xidhay ee cabsida ah salaada lagu xidhay. Markaa wuxuu yidhi, sidaa aad u yaabtay intoon u yaabaa nebiga su'aalay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu igu jawaabay buuhi, war waa ruqsad Ilaahay idin siiyey gaabinta salaada la gaabinayo marka safarka lagu jiraaye, aqbala ruqsadda Ilaahay. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay kuwa gaalada ah ee cadow inay yihiin cadaawadda caddaystay, sidaa darteed jecel inay cibaadada addoommaha ka tagsiiyaan, jecel inay diintooda ka fitneeyaan, jecel inay dacfi iyo soo gaadhsiiyaan tamardarro. Sidaa darteed iyo idinkoo diintiinnii dhan walba kaga camal falaya cadowgaa weerar ku qaada oo runtii iska waabiya. Salaatul khawfka iyo habka loo tukanayana aayadda dambe Ilaahay uu ku muujinaya. Aayaddu waxa ay ka warramaysaa kayfiyatu salaati alkhawf, salaada dadka muslimiintaah ay tukanayaan marka ay ka cabsanayaan cadowga, jihaadkana ay ku jiraan, habka ay yeelanayso. Marka qofku uu ka cabsanayo mathal cadowga, Qur'aanku waa caddeeyey.
Culimada fuqahada ay waxay uga qiyaastaa mathal qofka hadduu wax soo weeraro oo kale, ama dhibaata ay ku timaado, ama uu u cabsado dad inay mahlaka iyo halaag ku dhacaan, ma aha inuu kusii adkaysto salaaddii uun. Ama gurigiisii baa gubtay, ilmihii yaraabaa dabgelaya, bahalbaa xoolihiisii weeraray. Wakhtiyaashaasoo kale qofku salaaddii isagoo ku jira ayuu arrimaha duruufaha yimi xallinaya, halkiina wuu ka sii wadaya. Waa qayb salaatulkhawfkii ka mid ah. Waxaa halkan Ilaahay uu ku muujinayaa tabaaraka wa tacaala arrin runtii dadka muslimiinta ahay si wanaagsan inay u fahmaan ay tahay. Waa laba arrimood oo aayadda aynu ka faa'iidaysanayno oo islaasimsan. Labadaasi waxa weeye alistiqaamatu waalquwa. Dadka muslimiinta ahi waa laba ay u baahan yihiin, inuu qofkani quwo iyo awood leeyahay, awood inuu qofku leeyahay cadowgu uu kaga boqo. Istiqaamana waa inuu leeyahay qofku ama bulshadaasi dad toosanna ay yihiin. Labadan arrimood marka ay isku darmaan, waxa uu qofkii noqonayaa ama dadkaasi ay noqonayaan dad awooddaa halkeedii dhiga ku habboonayd, ka hakiyo oo ka celiya oo ka duwa awooddaa iyo runtii xooggaa ay leeyihiin meel aan ku habboonayn inaanay dhigin, taana way ka baydhayaan. Sidaa darteed baa Ilaahay uu farayaa dadkii inay mustaqiimiin noqdaan cibaadadoodii iyo camalkii fiicnaa, awooddoodiina ay wataan. Markaasaa waxaad aayadda ku arkaysaa iyadoo Ilaahay uu leeyahay dadkii tukada, cibaadadii wada, dikrigii Ilaahay wada, haddana hubkiinnii iyo qalabkii milatari ku gaashaanaada, difaacna ugu jira cadowga. Ee macnuhu ma aha qofkii marka uu awood yeesho inuu ka dhex baxo cibaadadii iyo istiqaamadii, qofkii marka uu istiqaamo iyo toosnaan yeeshana inuu ka dhex baxo awooddii. Labadaasi ma kala bixi karaan. Awooddu haddii ay weydo istiqaamo iyo xaquu qofku ku toosan yahay oo haga, waxay noqonaysaa ta Ilaahay uu ku tilmaamay aayaadka ku sugan suuratu Namal: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Markay dadka awoodda leh ee aan istiqaamada lahayni soo galaan meelo ama waddamada qaarkood, way fasahaadiyaan bay aayaddaas tilmaamaysa. Dadkii mas-uuliyiinta ahaana hoos bay u dhigaanoo way baabi'iyaan. Ilaahayna wakadaalika yafcaluun buu leeyahy. Qofkii markaa wakhtigan aynu arkayno awoodo badan baa jira oo caalamka ama gaaladu ha wateen ama dad muslimiin sheeganaya, istiqaamadii baa ka maqan iyo toosnaantii. Fastaqim kamaa umirt tii layidhi baa ka maqan. Sidaa awgeed awoodahaasi waxaad arkaysaa mar dad bay laynayaan, marna wax guryay burburinayaan, marna ummad dhan bay dulmiyayaan. Ilaa istiqaamadii baa ka maqane. Dadkii mustaqiimiinta ahaa ee salaaxa iyo wanaagga lahaana waxa iyagana ka maqan awooddii baa ka maqan. Dabeete istiqaamadoodii iyo wanaaggoodii gidaarunbay la fadhiisanayaan. Sidaa awgeed baa aayadda aad arkaysaa labadan arrimood oo islaasimsan runtii inay tilmaamayso. Wa idaa kunta fiihim, Nebi Maxamedow, marka aad dhex joogto asxaabta, fa aqamta lahum asalaa, salaadda aad u aqiimto oo aad u ogto, faltaqum daa'ifatun minhum, koox iyaga ka midihi ha istaageen, macaka, adiga kooxi ha kula tukato, salaadda ha kula gasho, koox kalena hadda cadowgay hor taagan tahay ogow. Waliya'khuduu aslixatahum, qoladan salaada kula xidhatay ee asxaabta ka midihi hubkooda ha ku gaashaanaadeen oo ha qaateen. Fa idaa sajaduu, marka ay sujuudaan, macnaha ragcad kula tukadaan, falyakuunuu min waraa'ikum, xaggiinnii dambe ha tagaan oo cadowga difaac ha u galeen, ragcaddii kale u hadhayna dhexda ha kusii dhammaysteen. Qoladaasi markaa way kaa goosteen. Walta'ti daa'ifatun ukhraa lam yusalluu, koox kale ha yimaadeen oo weli iyagu aan tukanin. Waa kooxdii difaaca ku jirtay oo iyagu markaa yimid salaaddii si ay ugu xidhaan imaamka. Falyusalluu macaka, ha kula tukadeen qolada labaadna. Waliya'khuduu, ha qaateen iyaguna xidrahum wa aslixatahum, digtoonnidooda iyo hubkooda ha qaateen oo yo isilaawin. Sidaa Ilaahay waxa uu u cileeyey markaa Rabbi sababta kayfiyadan iyo habkan inay dadka muslimiinta ahay ugu tukadaan uu u faray ayuu cileeyey. Sababteediina uu sheego, waxa uu yidhi: wadda aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa waxa ay jeclaadeen buu Ilaahay yidhi, Low takfuluuna can aslixatikum wa amticatikum, inaa halmaantaan oo ilowdaan hubkiinna iyo alaabtiinna aa ku gaashaaman tihiin, fa yamiiluuna calaykum, dabeed ay idinsoo hujuumaan, maylatan waaxida, hujuum keliya idinku soo qaadaan idinkaga takhallusaan. Walaa junaaxa calaykum, dembina idinma haysto, in kaana bikum adan, haddii dhibaata idinku sugan tahay oo min matarin oo rooba, aw kuntum mardaa, ama aa bugtaan, an tadacuu aslixatakum, inaa hubkiinna dhigtaan wax dhibihi kama jirto. Wakhuduu xidrakum, marlayba digtoonni qaba buu Ilaahay leeyo, digtoonnidiinna qaata. Qofka muslimka ahay mid la daga ma ahe. Ina Allaha acadda lilkaafiriina, kuwa gaalada ah Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaaba muhiina, cadaab dulleeya. Aayaddan 102 sababta ay ku soo degtay waxay ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaal buu ku jiray. Waxaa la odhan jiray Cusfaan. Gaalada waxay soo doonayeen nebiga inay soo weeraraan. Khaalid ibnu Waliid oon markaas soo islaamin baa ka madax ahaa, aadna farsamada dagaalka iyo xeeladihiisa u yaqaanay. Asxaabtu salaadii duhur ayay iska xidheen, way iska tukadeen iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tukinayo. Gaaladu markaa dib bay u fikireen oo waxay idhahaan war goortii dhoweyd duhurka markay tukanayeen fursad baa ka bannaanayd inaynu hujuumno, maxaa yeele way isu urureen, dabeedna dee iyagoo isu urursan ayaynu mar keliya ku habsan kari lahayn, laakiin waa fursad ina dhaaftay taas. Haddaba waxaa jira bay yidhaahdeen qaar kale intay hadleen, salaaday tan duhurba ka jecel yihiin oo la yidhaahdo casarka. Goordhow markaa ay casarka isku jamacsadaan uunbaynu jac ku siin doonaa, kolkaasaynu ka xogroonaan. Dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu haddaanay arrintaa ogeyn, miyay ka qarin karayaan faqa noocaasa? Alcaliimu alkhabiir, ilaaha wax walba ogsanoo xogogaalka ah, miyay ka qarin karayaan? Kama qarin karayaan. Dabeeta duhurka iyo casarka dhexdoodii ayaabuu soo degay Malakul Jibriil, isaga oo tilmaamaya oo nebiga ku soo dejiyey waxyigan ka warramaya salaada cabsida habka loo tukanayo. Markaasa aayaddan Ilaahay uu soo dejiyey kayfiyaadka iyo hababka salaatul khawfka loo tukado salaada cabsida. Axaadiidu dhowr bay ku tilmaantay, mana aha idiraab iyo iska horimaad qaybahaas, laakiin waxa ay yihiin kayfiyaadkan uu nebigu ku tilmaamay oo dhami inay yihiin kuwo iska bannaan oo jaa'isa. Haddaba salaadii macnaha kayfiyaadkaas iyo hababkaa waxa keenaya, mar cadowgii waxa uu jiraa xagga qiblada, marna meelaan qiblada ahayn buu xigaa. Mar waxa uu salaadii ay tahay mid afar afar ah, marna midaan afar ahayn bay tahay. Mar jamac baa lagu tukanayaa, marna qofku keligii buu tukanayaa. Dhinacyaashaa marka laga eego salaadii dee noocyay noqonaysa. Kollayba se salaada salaatul khawfka la yidhaahdaa laba kayfiyo ayaa ay noqonaysaa. Kayfiyo la yidhaahda kayfamaa amkan, habkii suuro gala, habkii suuro gala, oo ay tahay qofku in jamac uu u suuroobi waayo, iyo kayfiyo la yidhaahdo jamac inay ku tukadaan dadkii. Marka aayaddu tanay ka warramaysaa waa taa jamaca. Haddaba tan jamaca ahi waxa ay suuroobi karaysay wakhtiga aan dee hubkan waaweyn la isku ridaynin ee meesha fog dee layska tooganayo, goortaasay suuroobaysa sida wakhtiyaasha hore. Laakiin maantaynu ognahay waxa lagu dagaalamayo, dee islaamku habka uu u tilmaamayaa waxa weeye kayfiyadaa la ydhaa habkii ay qofka ugu suurowdo salaada, oo isagoo qofku jiifo oo dhufayska ku jiruu tukanaya, isaga oo fadhiya, isaga oo gaadiidkii uu ku dagaalamayay dhexdiisa ku sugan ayuu ku tukanayaa. Marka haddaba jamacu uu suuro gelaya, aayadda Ilaahay waxa uu ku xusay imaamku oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii nebigu aanu jooginna dee dadka muslimiintaa kolba waa imaamka tukinaya. Ilaa waataynu hore usoo nidhi qofka hogaaminta dadka muslimiinta ah ugu ah xagga maamulka, isaga ayaa hogaaminna ugu ah xagga cibaadada. Islaamkuna muu aqoonin kala saarkan diinta iyo hogaaminta la kala saaro, ama cibaadada iyo hogaaminta, ee waa laba arrimood oon kala bixi karin oo dhammaantood wada cibaado ah. Siyaasaddii iyo dowladnimadiibaa ah laba isku ladhan, kala saariduna waa fikri calmaaniya oo laga soo waariday qarbiga.
Markaa nebigii calayhi salaatu wasalaam xaggii dagaalka iyo hogaamintii imaamugu ah ayaa Ilaahay uu leeyahy salaadiina adiga imaamugu ahe laba qaybood ka dhig. Qaybinaha kula tukato kolka hore ragcad, qaybta labaadna intay yimaadaan iyaguna ragcad ha kugu xidheen. Markaa sida aayaddu ay u xusaysaa waa kayfiyo. Imaamku wuu xidhanayaa, markaa qolana way la xidhanaysaa ciidankii, qolada kalena difaac bay gelaysa. Qoladan la xidhata imaamka hal ragcad bay tukanayaan, ragcaddoodii kale meeday. Dee axaadiidta qaarkood waxay tilmaamaysaa inay taasun ku gaabinayaan keligeed. Axaadiidta qaarkoodna waxay tilmaamaysaa ta labaad inay dhexda kusii tukanayaan. Qoladaa way u dhammaatay. Imaamkii oo sidii salaaddii weli ugu jira ayay qoladii difaaca ku jirtay ayaa imanaya, markaasay ku soo gaadhayaan isagoo taagan, way ku xidhanayaan kolkaa. Ragcaddiisa kolkuu dhammaysta fadhiguu ku sugaya, iyaguna ragcaddoodii labaad way isu taagayaanoo way soo dhammaysanayaan. Qoladii hore waxa ay soo gaadheen fadligii jamaca iyo fadliga ay leedahay Allaahu akbar oo imaamka lala xidhaa. Qoladii labaadna waxa ay soo gaadheen fadligii jamaca iyo fadiilata tasliim, imaamkoo lala salaama naqsadaa fadliga ay leedahay. Qolo waliba laba fadli bay heshay. Habka aayaddu ay tilmaamaysaa waa kaa. Markaasaa Ilaahay waxau uhi waidaa kunta fiihim fa aqamta lahum asalaa, markaad asxaabta la joogtee salaada u ogto, faltaqum daa'ifatun minhum macak, qola ha kuwala tukadeen marka hore salaadda ha kula xidheen, waliya'khuduu aslixatahum, hubkoodana ha ku gaadhnaadeen. Fa idaa sajaduu falyakuunuu min waraa'ikum, marka ay sujuudaanna iyagu difaaca galeen. Walta'ti daa'ifatun ukhraa lam yusalluu, koox kale oon iyagu weli tukani ha yimaadeen, falyusalluu macak, hana kula tukadeen iyaga ragcadihii u hadhay iyo intay kaa soo gaadheen. Waliya'khuduu xidrahum wa aslixatahum, hubkooda iyo digtoonidoodana ha qabeen. Oo waxaa suuragala qofkii oo hubkii sitaa inaanu digtoonayn, waxaa suuragala isagoo digtoon inaanu hubkii sidanuu dhulka ka yaallo. Qofka muslimka ahi khaafil ma aha, wuu baraarugsan yahay, cadowguna wuu idinku fikiraya. Sidaa darteed yaan waxba dhulka idinka oolin buu lahay. Wadda aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum wa amticatikum, kuwa gaaladaa baan ogahay buu Ilaahay yidhi, oo waxay jeclaadeen inaad halmaantaan oo moogaataan hubkiinna iyo qalabka dagaalka, sida amticadu waa gaashaamadii iyo wixii rasaasta la isaga dhigayay, intaa inaa ilowdaan bay jecel yihiin. Fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida. Ruqsadan ruqsad kale Ilaahay uu kasii dhex bixiyo, waxa uu leeyahay haddii dhibaato xanuuna ama madara ay idinku timaado waa dhigi kartaan hubka, mar layba digtoonidiina qaba. Ilaahay baa waxa ummadda uu u soo dhigay qawaaniintii iyo nidaamkii ay yeelanaysay cibaadadu salaadu marka khawf iyo cabsi dadku ay ku jiraan. Kayfiyaadka iyo habka loo tukanayo salaada salaatulkhawfka la ydhaha marka cadowga la isayo, labadaa cibaado in la isku wado, cibaadadii jihaadka iyo cibaadadii salaada. Markaa in laba qaybood ciidankii imaamku u qaybinayuu soo xusay Rabbi, qaybba mar uu tukinayo, qaybina waxay wadaysaa cibaadada salaada, qaybta kalena cibaadada jihaadka. Marka aayaddanina halkaasay xidhiidh la sii leedaho. Ilaahay waxau ihi fa idaa qadaytum asalaa, salaaddii markaa gudataan ee dhammaysaan, fadkuru llaaha, Ilaahay xusa, qiyaaman idinkoo taagan, wa qucuudan idinkoo fadhiya, wa calaa junuubikum, idinkoo dhinacyaashiina u jiifa. Fa ida dma'nantum, marka aad degtaan ee cabsi idinka baxdo, fa aqiimu salaa, salaada ooga dhammaystira. Ina asalaata, salaaddii, kaanat waxay ahaatay cala almu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyey, kitaaban mawquuta, shay maktuub ahoo lagu waajibiye weeyaan oo wakhtina Ilaahay uu sameeyey. Salaada markaa gudataan buu Ilahay dhee dhammaysaan ee cibaadadaa aad ku tukanaysaan jihaadka dhexdiisa, dikri Ilaahay bay ahayd iyo xus Rabbi. Haddaba xuskii halkaasoo qurayuu isku taagin ee xuska Ilaahay sii badiya, idinkoo taagan, idinkoo fadhiya iyo idinkoo jiifa intaba.
Oo ha noqdo kalaamkiinu kii u bata dikri iyo xus, ilaa waxa aa ku dhex jirtaan meel aa aada ugu baahan tihiin dikriga. Qofkii dagaal buu ku jiraa, suuragal waxaa inuu shahaado qaato oo adduunyadana uu ka tago. Markaa laxadaadka iyo ilbidhiqsiyaasha ugu dambaysa naftiisa waa inuu dikrigaa ku dhammaystiraa. Waxaa kale oo Rabbi uu xusay tabaaraka wa tacaala marka dadku ay degaan ee safarkaa jihaadka ay ka baxaan salaaddii inay dhammaystiraan. Fa ida dma'nantum fa aqiimu salaa, oo ay ku tukadaan jamaceedii iyo iyadii oo dhammaystiran. Salaadda baa Ilaahay uhi waa cibaado aan ku waajibiyey addoommaha oo aan u yeelay wakhti. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waxaa lagu soo waajibiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii Ilaahay samaawaadka dushooda u geeyey, leylata alisraa'i walimicraaj, iyadoo 50 ah. Kolkaasuu Ilaahay ka khafiifiyo, shan buu ka soo reebay. Shantan oo xagga tirada shan ah, laakiin xagga abaalmarinta 50 ah. Waxaa kalay tahay cibaadada dad ku kala hadhay ee kala saartay weeye. Waa cibaado habeenkii iyo maalintiiba shan jeer soo noqonaysa oo ka duwan soomkii iyo sakadii iyo xajkii oo mid waliba uu wakhtigiisu durugsan yahay. Qofka Ilaahay si toosa ugu hoggaansan baan fudaydsanayn oo kolkaa aanay ku cuslaanayn. Kii kale sida Qur'aankuba uu tilmaamay way ku culus tahay, lana iman kari maayo. Haddii haddaba la yidhi wakhti bay leedahay salaadu, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa mucallim ugu ahaa salaadaha wakhtigooda Malakul Jibriil ayaa Ilaahay u soo diray. Markaa shanta salaadoodba wuxuu tukiyey wakhtiga ay leeyihiine awalka ah ee ugu horreeya. Markaasuu haddana tukiyey shanta salaadoodba wakhtiga ay leeyihiine ugu dambeeya. Markaasuu yidhi wakhtigu waa labadaasunbuu udhexeeya, ilaa salaad walba awalkiina wuu ka tukiyey, aakhirkiina wuu ka tukiyey. Haddaba wakhtigu labadaasuu udhexeeyaa buuri, kitaaban mawquutan wey. Markaa wakhtigeeda oo bilowga laga tukada salaada wuxuu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in ay tahay camalka ugu fadli badan, afdalu alacmaal alsalaatu liawali waqtiha. Salaadoo marka wakhtigeedu galo la tukado ayaa ugu fadli badan. Ee qofkii ama dadkii intay qaad iyo u fadhiistaan wax kaleoo balwad ah iyo muran oo dabeetana ay salaadii casar ku dhaafaan jamicii iyo wakhtigii fadliga badnaa, waa arrinta nuqsaanta ah ee runtii qofkii salaadiisii ka luminaysa weeye. Waxaanuu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam salaadaha noocaas ee wakhtigooda intoo la dhaafiyo jamacana laga hadho markuu wakhtigu gaabto la tukanayo inay tahay salaatulmunaafiqiin, dadka munaafiqiinta ahi salaada ay tukadaan inay tahay. Kol hadduu Ilaahay caabudayo qofkii cibaado wanaagsan oo dhammaystiran oo uu Ilaahay ugu dhowaanayo Rabbi ka raali yahay inuu caabudo wey. Ilaahay waxau uhi walaa tahinuu, ha tamar daraanina, fi ibtiqaa'i alqowm, cadowga raadsashadiisa. In takuunuu, haddii aad tihiin, ta'lamuuna kuwo xanuunsanaya, fa innahum cadowgu ya'lamuuna way xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuun, sidaa idinkuba u damqanaysaan. Wa tarjuuna min Allaahi, Ilaahay waxa aad ka sugaysaan oo ka rajaynaysaan, maa laa yarjuun, waxaana iyagu ka sugayn Ilaahay. Wa kaana Allaahu caliiman xakiima. Ilaahay baa wax walba idiin ogsoon oo ka warhaya, wax walba xikmadu yeela. Aayaddan waxa ay ku soo degtay ghaswatu Uxud, dagaalkii Uxud, sida culimmadu tilmaamaan. Ilaahay waxa uu guubaabinayaa, uu abaabulayaa dadka mu'miniinta ah ee jihaadka ku jira. Rabbi baa waxa uu dadka mu'miniinta ah faray in ay cadowga raadsadaan marka ay istelaan iyo marka uu cararo intaba, oo aanay tamar daraanin, cabsiina aanay ku dhicin. Laa tadcufuu fii talabi caduwikum, cadowgiina markaa raadsanaysaan ha ka tabar daraanina, hana daalina. Waa u soo badheedheen inaad nafta iyo maalkaba bixisaan oo labada idinku qaalisana si aa u heshaan oo u iibsataan Ilaahay jannooyinkiisa. Waxaa kaloo Rabbi uu xusay kelimaad buu halkan ku xusayaa kooban, laakiin macnahoodu aada iyo aad saamayn ugu leeyahay qalbiga qofka mu'minka ahee dareenkiisa uu sarreeyo. Rabbi baa waxau idhi haddii aad damqanaysaan oo dhibaata ay idinsoo gaadhay naf iyo maalbalihi, hadda iyaguna way damqanayaan sidaa u damqanaysaan oo kale.
Aa u xanuunsanaysaan ee dhimashada iyo dhaawacu ay idiin damqayaan, sidaasoo kale iyagana u damqayaan. Laakiin maxaa ku kala duwan tihiin? Watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Ilaahay baa ka sugaysaa waxaanay ka sugayn. Miyay ka sugayaan iyagu Ilaahay darajatu shahaada? Nasri kama sugayaan, shahaado kama sugayaan, khaniimo kama sugayaan Ilaahay. Wax alla waxay Rabbi ka sugayaan ma jiro. Waxay sugaan waa waxay shaydaan ka sugayaan. Marka idinku haddaa adduunyadan ka tagtaan, waxaa ku casuuman tihiin halkuu Ilaahay u yabohay dadka shuhadada ah. Haddii aad sii joogtaanna, nasri aad ka heshaan cadowga iyo runtii waxa aad ku guulaysanaysaan khaniimo, iyo idinkoo xor u ahaada caqiidadiinna iyo dacwaddiinna iyo diintiinna ku camalfalkeeda iyo waddankiinna intaba. In yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun mithluh. Haddii waxyeella idinsoo gaadhay buu Ilaahay aayaddaa kale ku yidhi, dee cadowgaba mid la midabaa soo gaadhay ee sabra. Halkaa waxa Ilaahay uu ku tilmaamaya aayaddan ummadda uu ku faray qofka muslimkaa yoolkiisa iyo waxa uu higsanaya inuu yahay shay weyn oo uu mar walba isku qancinayo, aaminsan yahay oo runtii aanu ka caajisayn. Innaa anzalnaa ilayka, annagu waxaanu kugu soo dejinnay Nebi Maxamed oo alkitaaba Qur'aanka, bilxaqi, xaq baanu kugu soo dejinnay, litaxkuma bayna annaas, si aad dadka ugu kala xukumto, bimaa araaka Allah, Ilaahay waxa uu ku tusiyey ee uu ku baray oo dee waxyigan ku sugan. Walaa takun, ha noqonin, lilkhaa'iniina khasiiman, dadka khiyaamada fala mid u dooda. Wastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, ina Allaha kaana kafuuran raxiima. Ilaahay baa wuxuu ahaaday mid dunuubta dhaafoo naxariista. Walaa tujaadil, ha doodin Nebi Maxamedow, can iladiina kuwii ha difaacin oo loo yar ha u noqonin, yakhtaanuuna anfusahum, dadka naftooda khiyaamaynaya kuwaa waxba ha u doodin adugu. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man kaana khawaanan ahiima, qofka khiyaamada badaneh dembiilaha ah. Aayaadkan soo socda sideedda ah isku xiga ama 10kan aayadood waxa ay ku soo degeenay lahaayeen qiso gaara oo runtii sababteeda culimmadu ay xusaan, sida uu ku wariyey Tirmidi kitaabkiisa ama Ibnu Jariir Atabariba uu soo saaray. Waxaa jiray qoys la yidhaahdo reer Ubayriq. Magacyaashoodana waxaa la odhan jiray nimankaa Bashiir, Bishri iyo Bashiir iyo Mubashir. Saddexdaa magac bay lahayn: Bishr oo Bashiir waa Mubashir. Bashiirkani nin munaafiqa buu ahaa oo gabayga intuu tiriyo ayuu nebigiiyo asxaabta ku caayi jiray. Markaa wuxuu odhan jiray reer Makaa soo tiriyey gabayga aa arkaysaan. Asxaabtuna way iska garan jireenoo waxay odhan jireen munaafiqaa xun gabaygaa cid kamuu maqala, isagaa soo alifay. Nimankani wakhtigii jaahiliyadii fuqora iska ahaayeenoo way baahnaayeen. Markii haddaba islaamka Ilaahay ummadda uu ku galladaystay, nimankan waxay isdhaafdhaafin jireen waxyaabaha qaarkood, tuugadana way isticmaali jireen. Ninka la yidhaahdo Rifaaca oo nin asxaabtii ka mid ahaa, Rifaacatu bnu Zayd oo Qataata u adeera, Qataatata bnu Nucmaan u adeera, Rifaacahaasay gurigiisii ka xadeen qalabkan lagu dagaalamo ee hubkii dagaalka iyo duruucdii la gashanayay. Waxaa qoladaa reer Ubayriq baa xaday. Dabeed kolkii ay ogaadeen arrintii in la dareemay, nin Yahuudiya gurigiisa ayay dhigeen ama ay u dhiibteenba. Iyagii warkoodii waa la soo helay inay iyagu xadeen. Dabeed Qataata ayaa u tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhi nimankaa reer Ubayriq la yidhaahdaa dee waxay naga xadeen hubkaasa, inaad naga siisa ayaanu jecelnahay. Nimankii alaabta xaday waxay soo sameeyeen koox kaloo ay xigaan. Waxay yidhaahdeen ashkatada iyadii nebigay gaadhay, dhib weyn baana na soo gaadhaya, waxaanu jecel lahay inaan naga baraxdaan oo u tilmaantaan inaanu wanaagsan nahoon aan waxba xadin. Qolihii xigtada u ahaa kuwaa u xaday nebigay u tegeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay yidhaahdeen nimankani la yidhi waxbay xadeene annaga ahi waa niman iska wanaagsan oo islaamnimadooda iyo salaaxoodu wuu fiican yahay, sidaa darteed waxaanu kaa codsanaynaa inaanay waxba xadin inaad Nebi Maxamed oo dadka hortooda ka sheegto. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi ninkii Qataate la odhanayey.
Markaasuu yidhi dee niman aan waxba xadin oo iska wanaagsan sida dadku ii sheegeen ayaa cambaarayseen. Qataatana wuu iska noqday oo adeerkiibuu u sheegay, adeerkuna waa kii wax laga xaday. Wuu iska aamuso, waxau ihi allaahu almustacaan, ilaahay baa la kaashadaa, waynu iska aamus. Nebiguna niman dadkiibuu u sheego, waxau ihi nimankaas waxba may xadin. Nimankaa la yidhi waxbay xadeen, waa niman iska wanaagsanoo waxba may xadin. Kolkii dabeeto arrintii ay u muuqatay ninkaa yahuudiga ahi in lagu sheegay inuu waxday, nimankii tuugada galayna in la beri yeelaya ay u muuqato, ninkii Qataate la odhan jiray ee isaguna tilmaamayay alaabta in laga xadayna isagiina hadalkiisii beenu u muuqday, ayaa Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala aan cidina waxba ka qarin karaynine oo wax walba ogsoone arrimuhu sidii ay ahaayeen oo dhan ayuu 10kan aayadood kaga warramay, iyadoo runtii taasi ay tahay uun sababta qisadu ay ku timid. Laakiin ciddii falalka noocan oo kale ah ku kacda dee wuxuunay la mid noqonayaan qoladaa tuugta ah ee waxade aayaadku ay ka warramayaan. Sidaa darteed baa Rabbi waxa uu leeyahay Nebi Maxamedow, waxa aan kugu soo dejiyey kitaabka qur'aanka ah ayaan kugu soo dejiyey buu Ilaahay, si aad dadka xaq ugu kala xukunto, hana u doodin dadkan wax khiyaameeya had iyo jeer. Markii aad beri yeeshayna hadalkaasi gef buu ahaa, Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso, Ilaahay baa dunuubta dhaafa oo naxariista. Marka aayaadkaynu ku arki doonnaa insha allahu qisadooda oo dhammaystiran. Qisadaynu maraynay waxay ku saabsanayd tuugadii dhacday wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay sameeyeen nimankii la odhan jiray Banuu Ubayriq ama reer Ubayriq. Qisada xagga hore aynu kusoo qaadanay, waxaynu soo xusnay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dad dhowrihi ay u yimaadeen ay u sheegeen nimankaasi inaanay waxba xadin inuu uga qaatay, dabeetana uu beri yeelay. Markaasaa Rabbi waxau uhi walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman, dadka khiyaamada sameeye Nebi Maxamedow mid u dooda ha noqonin, wastakfir illaaha, ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Mar kaleu Ilaahay ku celiyo waxau uhi walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum, kuwa naftooda khiyaamaynaya ha u doodin, ina allaha laa yuxibu man kaana khawaanan ahiiman. Waa sida aayaadka hore aynu kusoo dhaafay. Markaa macnuhu waxa weeye nebigaa loo diiday calayhi salaatu wasalaam inuu nimankaa u doodo. Runtii isagu daacad buu ka ahaa, manuu ogeyn nimankan inay wax isweydaariyeena, dee dadkan u beri yeelay unbuu ictimaaday. Laakiin guud ahaanba waxa Ilaahay ummadda u diidan yahay qofku hadduu dembiilo yahay in la iska hubsado, arrintiisana aada loo baadho, aan laguna degdegin beriyeelidiisa la beri yeelayo. Qofkuna qof wax khiyaamaynaya wuxuu khiyaamaynayaa wuu badan karaa, waa wax kastoo ammaano ah. Ammaanada xagga mas-uuliyadda ee lagu aamino wuu khiyaamayn karaa, ammaanada xagga maalkee lagu aamino wuu khiyaamayn karaa, ammaanada aadamaha iyo te Ilaahay uu ku aamino intaba uu khiyaamayn karaa. Haddaba qofkani haddii uu khaa'in yahay oo uu macruuf yahay, qofka qadima ee maal u dhiiba ama mas-uuliyad u dhiiba waxa uu khiyaameeyey Ilaahay iyo rasuulka, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku caddeeyey xadiidka. Ilaahay baan jeclayn qof khiyaameeyey wax dembiilana ah. Bal nimankani waxay isku dayeen inay maal khiyaameeyaan waxna ay qaataan, haddana Ilaahay baa waxa uu tilmaamay xaqiiqanimo inay naftooda khiyaameynayaan. Sidaasaanay tahay. Dembiga iyo qofku jariimadda uu sameeyo iyo falka xunuu sameeyey, ismiga iyo dembiga ka yimaada isagu kusoo noqonaya. Ilaahay waxa uu ihi yastakfuuna min annaas, dadka iska qarinayaan kuwa dembiga sameeyey, walaa yastakfuuna min allah, Ilaahayna iskama qarinayaan. Wa huwa macahum, isaguna waa la jiraa oo mar walba uu og yahay arrimahooda. Id wakti buu Ilaahay ka warhayaa og yahay yubayituuna ay qarsanayaan maa laa yardaa min alqowl, waxaanu Ilaahay ka raalli ahaynoo hadalka ah. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna muxiitaa, camal waxay samaynayaan mid koobay. Haa antum buu Ilaahay yidhi, haa hooy antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaasow jaadaltum canhum fi lxayaati addunya, kuwaa waxaday waa ka doodeenoo waa difaacdeen adduunyada dhexdeeda. Faman yujaadilu llaaha canhum, yaa Ilaahay kala doodaya iyaga xaggooda yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha yaa Ilaahay ka difaaci iyaga. Aman yakuunu calayhim wakiilan, yaase noqon doona mid ilaaliya iyaga oo xafiida oo arrimahooda wakiil ka noqda.
Waxaa halkan Ilaahay uu ku xusay nimankaa intay waxadeen yidhiina qariya oo na beri yeela. Bal u fiirso oo bani aadamkana way ka xishoodeen, Ilaahayna kamay xishoonin. Waxaana muhiim ahayd qofku inuu Ilaahay iska ilaaliyo, iska dhowro mar walba. Maxaa yeele bani aadamka uu ka xishoonayo ama uu iska qarinayo, ka ku fadeexadayn kara ee tusaya ee indhahooda u jeedin karaa waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Bani aadamku arrimahooda gaarkaa ma ogaan karaan, laakiin Ilaahay wuu og yahay oo wuu ka warhayaa. Wa huwa macahum. Markay qarsanayaan waxaanu raalli ka ahayn Rabbi, gaar bay u faqayeenoo waxa ay sheegayeen inay waxaa iyo waxaa yidhaahdaan, sidaa iyo sidaana nebiga ay u gudbiyaan. Id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Markaa tabyiidku waa qarsashada hadalka ay qarsanayeen. Ilaahay baa arrimahooda oo dhan koobay. Kuwaasi waa kuwii waxday, kuwii iyaga beri yeelaya ee u doodayana Ilaahay waxau idhi: war kuwiinan u doodaya adduunyada, aakhiro yaa u doodi doona nimankan waxday? Yaase Ilaahay wakiil uga noqonaya ka ilaalinaya? Dee cidnaba. Haddaba aragtida saxane qofka mu'minka uu leeyahay waa taa. Waxa uu ku fikirayaa marka uu is yidhaahdo camal samee, camalkaa Ilaahay miyuu kuugu cadhoonaya mise waa kaaga raali noqonaya? Saasuu u kala qiyaasaya. Bani aadamka isma tusayo qofkani, laakiin cidda uu camalka dartii u samaynayo, u niyoonayo, ula jeedo, iska ilaalinaya waa Rabbi tabaaraka wa tacaala qofka mu'minka ah. Waxaa kaloo aayadda aynu ka faa'iidaysanay si cad dadka qaraabada ah ama xigtada ah ama saaxiibada ah iyo cid kale markay arrini dhex marto, lagama maarmaan inay tahay qofku inuu iska hubiyo horta. Intaanu u doodin, intaanu wax la baadi doonin, waa inuu iska hubsadaa. Haddii ay khaldan yihiin, waxa uu leeyahay: walaalow, waxaani gef weeye, naar baanaad ku mutaysanaysa haddaan isku kaa garab taago, ka joog oo dadka waxooda ha ku sii tallaabsana, ka joog. Haddii uu ku saxan yahay, dee markaa uu la baadi dooni karaa. Midda kale, qofkani haddii uu cid kale ka doodo, loo yaru u noqdo u doodo, oo dabeetana ciddii kale wixii ay hesho dulmiga ahaa, isagoo aakhiradiisii waxa uu ku iibsaday adduunyo cid kale ay leedahay, dadna waa ka ugu dad waxa ugu axmaqsan baa layahay qofka aakhiradiisii ku iibsada adduunyo. Waxa ka sii axmaqsan qofka aakhiradiisii dhaafsada adduunyo cid kale ay qaadanayso, si hebelu waxu helu aakhira u seegaya. Saas sidaa xeesha dheer baa Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommaha ula hadlayaa una baraarujinayaa. Ilaahay waxau uhi: waman yacmal suu-an, qofka sameeya camal xun, aw yadlim nafsah, ama naftiisa ku gardaroodee ku xadgudba, humma yastakfir illaaha, Ilaahay dabeed dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha ghafuuran raxiima, Ilaahay waxa uu ku helayaa inuu yahay ka dembiga dhaafa ee addoommaha u naxariista. Waman yagsib, qofka shaqeeya, ifman, dembi qofka fala, fa innamaa yaksibuhu calaa nafsi, naftiisunbuu ku samaynayaa dembiga. Wa kaana allaahu caliiman xakiima, Ilaahay baa ahaaday mid wax walba ogsoonoo xikmad u yeela. Waman yagsib khatii'atan, qofka dembi sameeya, aw ifman, ama xadgudub, humma yarmi bihi bari'an, qof ka beriyahoo ka madhan ku gana ee u xambaariya, faqad ixtamala, kaasi waxa uu qaatay buhtaanan, been abuurad, iyo wa isman mubiinan, dembi cad. Saddexdan aayadood iyaguna wuxuuna xidhiidh la sii leeyihin qisadaa iyada ah ee aynu soo dhaafnay. Aayadda hore waxa Ilaahay uu ku caddeeyey albaabka towbadda labadiisa fayaaladoodba inay furan yihiin oo midina aanay xidhnayn. Sidaa darteed baa addoommaha Ilaahay uu ku soo dhoweeyey albaabka inay ka galaan. Qofkuna marka uu dembaabo uu ogaado dembigu galay, noocuu doonayaba ha ahaadee, waa inuu ogaadaa inuu leeyahay anna lahu rabban yakfiru dunuub, Ilaah dunuubtoo dhan masaxa oo safeeya inuu leeyahay, inuu is ogaado wey. Sidaa darteed bay habboon tahay qofku inuu aada ugu degdego toobadda markuu meel ka dhaco oo aanu quusanin. Quusta waxaa la yidhaahdaa waa gef labaad wey. Sidaa awgeed baa Ilaahay uhi qofka naftiis ee camal xun sameeya ama naftiisa dulmiya, oo dee hadduu macsiyo sameeya ile qofku naftiisiibuu dulmiyey, ee dembi dhaaf Ilaahay weydiista, Rabbi dee dunuubta wuu ka dhaafaya waana u naxariisanaya. Wax dembi oon la dhaafin ma jiro, gaalnimadu Ilaahay ka dhaafaya qofka.
Aayadda labaadna waxay tilmaantay qaacido wanaagsan oo islaamku uu sugayo oo ah waman yaksib ithman fa innamaa yaksibuhu calaa nafsi. Qofka dembi sameeya isagunbuu Ilaahay u haystaa, isagunbuu ka xisaabinayaa. Laakiin Rabbi ma yaqaano tabaaraka wa tacaala dulmiga ama faldembiyeedka bani aadamku uu caanka ku yahay, wuu ka nasahan yahay. Falkaasoo ah waxa la yidhaahdo aanada. Oo waxaynu aragnaa aanada waxa la yidhaahdo inuu u dhinto qof beri ah ama isagu wax dembiya aan qabin, oo keliya waxa qofkan lagu haysta ama lagu dilaya ama lagu qabsanayaa waaba tuda iminka inagu badan be qofay isxigaan baa wax dilay ama wax dhacay. Kow, isagu beri buu ka ahaa, haddana waa la haystaa. Maxaa lagu haystaa? Waa aano, waxa weeye xadgudub, waa wax Ibliis alaabuu ka dhigay uu dadka ka iibiyo, waa nuqsaanta bulshooyinku ku burburaan. Taa haddaba Ilaahay ma yaqaane. Waxaa Rabbi uhi qofka dembi gala isagunbuu Ilaahay u haystaa tabaaraka wa tacaala, aabbihii iyo adeerkii iyo walaalkii inankiisa midna looma haysto, haddaanay iyagu sababku yeelanin oo dembiga aanay qayb ka soo gelin. Waxaa kaloo uu halkan ku saaraya Qur'aanku aragtida kiniisaddu ay qabto ama nimanka la yidhaahdo sahyuuniyadda iyo yahuudiyiintu ay qabaan, oo ah dadka wixii aan iyaga ahayni inay wada dembiilo yihiin ama ay eedaysanan yihiin ama ay cambaaraysan yihiin. Qur'aankuna taa waa ka markhaati furay oo hadalladoodiibuu xusay. Markaa waxay leeyihiin naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'u, annagu waxaanu nahay inama Ilaahay iyo kuwuu jeclaa, dadka kale Ilaahay ma jeclo weeye, way xun yihiin. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, jannada geli maayo cid aan yuhuudi ahayn ama nasraani ahayn bay leeyihiin. Dadka kale waa wada dembiilayaal, ma kala reebayaan qof wanaagsan iyo qof qiyamkiisa uu fiican yahay, midna ma kala reebayaan iyagu. Waxaa kaloo odhan jireen laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil, nimankaa ummiyiinta la yidhaahdo wax waddo ah oo Ilaahay uu noo qabsanayo oo dembi ah ma leh, dembi aanu ku gelayno haddii aanu waxooda dhacno iyo haddaanu iyaga layno ma jiro. Ummiyiintaana inkastoo lagu tilmaami jiray Carabta, haddana xaqiiq ahaan sida imika cabiraan ama kutubahooda ay sheegtaan ay qorayaan waa wixii aan iyaga ahayn. Wa kaana Allahu caliiman xakiima. Aayadda dambe waxa Ilaahay uu ku xusay waxa la yidhaahdo been abuuradka, qofkiioo dembi sameeya oo cid kale u xambaariya inay tahay foolxumo weyn, inay tahay dembigii oo labanlaabmaya. Waman yaksib khatii'atan aw ithman huma yarmi bihi barii'an, qofka dembi sameeye ama gaf ee qof beri ah u xambaariya faqad ixtamala buhtaanan wa ithman mubiina, isagaa xambaartay been abuurad iyo dembi cad. Qofkii kolkii hore wuu dembaabay, dabeetana wuxuu isku dayey inuu u gudbiyo u xambaariyo qof aan dembigan waxba ku lahayn oo beri ah. Waa dembi labaadu galay. Markii hore wuu dembaabay, haddana qofkan uu kusii riixay baa dembi labaada. Waa foolxumo aada u weyn Ilaahay agtiisa. Way dhacdaa innaga dadka intii wanaagsanayd inay yihiin kuwa runtii iska aamusan, intii xumaydna iyagoo xumaantii samaynaya ayay weliba xumaantooda ku sheegayaan ama ay u xambaarinayaan cid beri ah. Haddaba waa qofkii xumaayoo dadkii wanaagsanaa ay ka fadhiyi laayihiin. Isaga ayaa fitnadii hogaaminaya, dagaalkiibuu hogaaminaya, dhicii iyo khiyaamadiibuu samaynaya, mas-uuliyaddiibuu ku ciyaaraya qofkii. Haddana waxaa dhacaysa inuu cid kale wax ku sheego. Waa waaqiciina waxyaabaha aynu ku aragnay. Markaasay dadka qaarkoodna ugu rumaynayaan ee ma odhanayaan dee war qofkan berida ah weli waxba kamaanu arag ee adiga ayaa ah ka xadgudbaya ka joog. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu naga dhowro dunuubta iyo gafafka, xaqana inagu toosiyo. Derisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.